Qari karaniyo hadalkii ahaya moogta inaan hadlaan rabaa wax sheego.
Ma jirto.
War kuwii 5 jira 100 xagga yaa ilaahay qolka masiixiis imaada oo shanta iska buuxiyo aan idin wararnay, annaga war ma hayni karnay. Ha.
Qolka Masixiis imaa si warku u kala caddaado.
Ha.
Ilaan jimca soo geli rabtay, waa la kala tegi rabaa.
Ha ha ha, may dadka waa macal salaamaynaynaa.
Wasalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Boqoradii quruxda Mrs Xiis alla gabadhu laa neereysana, ninkii cawaalisina loo bixiyey ee Cawaale Aadan u taqaaniin bannaanka iska marisay. Waa kaa ku soo qortay Snapchatkeeda. Halkaa fiiriyo, waxaan halkaa fiiriyo ku dhufanayaa dhan. Sug.
Hallow yaa halla, asxaabta meel kastoo joogtaan waa
Sug, waxaa noo dambeeyaan Mrs Xiise, sug. War asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Kool ayaa nafta igaga qaadeen ee wiilka walaalkay ahna waa kala dhammaanay. Ku soo celi xadid. War maxay leedahay gabadhu? Wiilka walaalkay ana waa kala dhammaanay, waaliday dadku kala weligood ay dad kala dhammaan jireen. Wacalaykum salaam. Snapchatkeeda ku soo qortay maaragtaan. Hayay burcooy, ninka cawaalsina ahay balaahay 4 saac ka hor soo gelisay Snapchatka. Aan siiyo Snapchatka aan siiyo. Waa kaa soo ma aragtaan? 68,000 oo kii ma aragtaan? Waa kaa, ma aragtaan? Ma yahay ani been been ma aqaana moogta. Dadkaan is aqoonna waa isbaranayaan. Ha, dadka is aqoonna way isbaranayaan. Wixii is yaqaano hore isu yaqaaneen. Adeer, gacmaha la sakaalanayaa, ilkaha la fiirinayaa. Waa kan, fiiri.
Hallow yaa halla, asxaabta meel kastoo
Meesha arag, meesha waa kan, maaragta abaabina. Haye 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 haye, ka qariya cawaalisina, ha laga qariyo.
Bashiir Jaawad Jigjiga.
Boqoradii quruxda, raalli ahaa kun jeer, kun jeer raalli ahaa. Dadka cayaankaa daba nacnacle. Boqorad baa tahay Mrs Xiisay, guulayso adeer, adeer iska guulayso. Intay qof nooshaa farxad ku noolo. Adeer, weligaa ninka gabdhaaf yaqaano oo dumarka laqaba ka daba wareega wax nin ha ka dhigan. Anaa taageeraya, adeer baan ku taageeraya, adeer macaan.
Wax wallaahi qofkii dambe oo Cabdixabiibi Shiine Culay ugu yeera, gacan baana kala gaaraysa. Daahir Calasow horta waa balaayo adduunka. Baraha bulshada qof isticmaala oo ninkaa ka dagaal xun ma arkin. Hadduu dhaho qofku waa la dagaalamayaa, xeerada gunteedu soo taabanaya. Ayaantan isaga iyo Cawaale Aadan, fanaankeenna qaran weyn, dagaal baa ka dhex qarxay. Anuu dagaalkooda uma kuurgelin, waxay isku hayaanna ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ka warhayaa in dagaalkaasi uu ahaa dagaal aan waxba la isula harin, hubka noocyadiisa ugu xun la isu adeegsaday. Annaga Cawaale fanaanka Jarmal buu xaflad ku qabanayay, halakanaan ku sugaynay. Magaalo ii dhow oo Dusseldorf la yidhaahday ahayd inuu yimaado. Fanaankii oo gacan saa ugu duuban tahay, ninkii heesaa laga sugayey, gacan saa ugu duuban tahay oo aan jaasi karaynin, oo mikrofoonka gacanta keliya saa ugu hayo oo aan isriixi kara aa noo yimi. War fanaanka maxaa ku dhacay? Ummadii oo dhan baa shoogtay. 40 40 dollar meesha lagu geliyey, yuuro. War fanaan baynu u nimiye, dhaawacuma imane, ninka gacantiistaa muxuu yahay? Dadkii oo dhan ba afkay gacanta isku dhegeen. Waa la weydiiyey, maba heesi karaba. Wuxuu yidhi gacantaas jukanada igaga soo dhacday shil gaari oo aan galay weeye. Arrintii waa u kuurgalnay, baaritaan baa ku samaynay. Waxaa noo soo baxday Cawaale Holland in lagu bucabuceeyey. Anugu Daahir baa hadda dad usoo diray oo col usoo diray oran mayo, isagu Muqdisho waa ka maqan yahay. Arrintaas cid ka dambaysa garan mayo, laakiin wax wallaahi waxaa la ii xaqiijiyey in Holland lagu soo bucabuceeyey, gacantanba ay tahay dhaawacu hol, sababtoo ah Norway markuu kasoo duulayey habeenka ka horreysay uu ka heesaayey wuxuu qabay ma lahayn. Abraba amuurtaa eega. Daahir Calasow waa masiibooyinka laga cudbilaysto. Maandhow maqaaxidayda iman below. Waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay guri walaalkaabay ku maqan tahay. War maandhow kaa Cawaale iskaga jir, aniga maqaaxidayda iyo gurigayga toonna maandhow ha soo agmarin. Maanta marka Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis inay kala tageen Soomaaliya o dhan baa ogeyd. Fanaanadu barteeda Snapchat bay inoo ku sheegtay. Ciddii ugu horreyso inoo soo warisayna Daahir Calasow buu ahaa. Waxaan la filaynin, loo fadhiyin maanta waxay ahayd Mrs Xiis inay sidaa degdega ah Muqdisho uga degto. Daahir Calasow oo ubax intaa la eegu diyaaradiisa ula oo hoos hordo oo dhaho Mrs Xiisay kaalay, dhab gacanta soo qabo, oo Facebook aynu kula wareego, oo gabadhii la cararo, oo Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada ah xafiiskiisii uu xataa la galo. War Bukhaari micnaha maxaa dhiiqadaa geliyey? Wasiirkii dhammaan madaxtooyada maxaa Bukhaari oo dhiiqadaa ku geliyey? Hadalee Daahir Calasow Iyo intaa kuma ekaan, iyo Cawaale Aadan ay Facebook isu mariyeen hadaladii. Waa tan, waa akhriyeynaa. Cawaala ku horreeyey bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay, waa bartiisa rasmiga ah. Sawirkii wuxuu soo qaatay Daahir Calasow iyo Xiis. Wuxuu ku soo qoray: "Daahir, xeerka ragga sidan ma aha, laakiin waa inoo tagaa." Daahir Calasow oo hadalkaa ka jawaabayey wuxuu soo qoray, intuu soo qaatay screenshot ka soo qaatay qoraalkii Cawaale Aadan: "Isdeji Cawaale, abti waa beer, marna waa baster, rawaahu Shiine Culay." Hadalkaa Soomaaliyay gef weeye. Daahir Calasowna waa u gardhiganayaa, golaana noo ballana. Meel aan ku idhi abti waa beer, meel marna waa baster ma jirto. Daahirow, inaa aniga dagaalkaa adiga Cawaale idiin dhexeeya aa igu soo dhex turto ma aha.
Qaatay gabadhii wakaa. Ka hor sheekada Daahir waxa uu soo bandhigay Cawaale inuu sameeyey gacanta laga jabiyey markii naag la qabo uu u tegay, ninkiina uu gacanta ka jabiyey. Nin naagtiibuu u tegey, isagana gacantiibaa balow laga siiyey. Waa ka isagoo warramaya ku jira websitekiisa gala. Gacantiis waa balow, way kala jabtay. Gabadhiisii hore ayaa inkaartu kaga dhacdan. Gabadhaasaa xalaal ahayd baan u malaynaya, walaalayaal. Gabadha Canada joogta Mahdiya laydhaa. Gabadha Gadabuursi Mahdiya laydhaa baan malaynaya. Gabadhaas toddobada ciyaala u dhashay oo isagoo khaaq ahaa oo fool xumaa wiil yar ka dhigtay, markii dambena kibriye. Walaalayaal, rag waxaa jira dumarku ay tootoosistaan baa jira. Markay tootoosiyaan oy sidaa ka dhigaan, markii hore saasuu ahaa, saasuu kala qalqalloocay, laakiin marka ay toosiyaan oy hilib iyo nafaqo ay siiyaan, marka dambena afka kala qaada oo naag kala eega, naag jidhya kuble. Bilnasiib gabadha iyaduna waxay ku xumaatay Canada. Cawaale waxuu sameeyey sheeko la yaab leh. Canada isagoo sakhraansan ayuu gaadhi waday. Waa mamnuuc haddaad sakhraansantahay gaadhi lama wado. 200 buu geeyey marka gaadhiga. Dhul iyo cir buu kala arki waayey, waddaduna irbad ayay u noqotay. Markaa wuxuu kala dhacay meel bariisha ayuu kala dhacay. Uu sakhraansanaa, waa laga mamnuucay, waddankana waa laga soo tuuray. Mrs Xiis oo ah gabadha ugu qurux badan Akisha ayuu guursaday. Maantana Daahir ayaa caawa arooska ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waa kan nimankii Ciise way yaabayeen, waxay yidhahdeen sunta jiirka waan ka gaadhayna. Alla Ciise waa niman daacada. Muxuu cabayaa sunta jiirka ah? Oo ma naag buu u cabayaa sunta jiirka? Yaakhi, siduu u cabayaa? Yaakhi, yaakhi, ma madaxuu ka waalan yahay? Yaakhi, siduu cabayaa sunta jiirka? Kan waxa uu noo sheegaya ma runbaa? Sunta jiirka muxuu ka ma yaakhi ma wuxuu ka cabi gabadh u jeclaa? Saasoo hadlaya. Ma gabadh u jeclaaba yaakhi ka cabi? Nama marto yaakhi, waxaa nama marto yaakhi. Malaha run ma sheegaysid yaakhi. Naga daa, waad nagu ciyaaraysaa yaakhi, naga daa yaakhi, waad igu ciyaaraysaa. Malaha ma sunta jiirkuu cabaya yaakhi? Yaakhi waa saas moysi kale maaha. Weliba ninka la yidhaahdo Daahir hadda meherkooga ayay dhammaysanayaan baa la yidhi. Wararkaa adigu waxaan la socodsiin doonaa iyagoo dhammaystiran caawa. Waa kan garoonka ugu weyn ayuu ku soo dhaweynayaa. Wakaa, waa Mrs Xiis. Wakaa Cawaale markay kala tegeen gabadh. Haddaba gabadha lagu qabtay Cawaale waxbaa ini tusayaa. Qof qof Ilaahay uu khashifaa, qof qofna niyow waa loo sii dheereeyaa. Qof qof waxaa jira qof qofka Ilaahay jecel yahay hadduu ku dhex dhaco sina, hadduu ku dhex dhaco isla markiiba uu khashifnaa. Qof qofna waa loo sii baahiyaa, waa loo sii baahiyaa. Waxaan ku tusayaa haddaba gabadhanaan ku tusayaa. Gabadha waa tan, gabadha waa tan. Isagoo waxaan tusayaa gabadhaan tusayaa. Gabadhan waxa weeyaan gabadha ay filinka wada galeen, laakiin waxay leedahay haddaad mar dambe hadashid waxaan soo bandhigayaa wixii aan kaa haya. Waa tan, waa tan walaalayaal. Annagoo caddayn baan keennaa, qof bini'aadana iskama dhegdhegno walaalayaal. Waa tan, waxay leedahay ma dhaqaaqi kartid haddaad dhaqaaqdidna waxay leedahay. Waa tan.
Fartan doonan qoraanu xor baan ahay. Kuwiin Filsan baa la yidhahdaa, ma fahantay?
Waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Cawaale Aadan. Cawaale Aadan oo anigu waan kuu sheegay, kabtaan kabtaan gashto yaa adiga kuuma geli kadho wallaahi. Fartaan doonan qora, anigu xor baan ahay. Kuwiin Filsan baa la yidhahdaa, ma fahantay? Markaad leedahay maaragtay codad baan kaa hayaa, video baan kaa hayaa, waan soo dhigaya. War anigu adigoo gacanta ku hayaan hayaa, man soo dhigo yaa waan soo dhiganayaa dee, wuu soo dhigayaa meel kasta. Midda kale, sharafi dhimata wallaahi, fanaanintii sharafta kaga ciyaadhay wallaahi ma garanayo saan yeelo dee anigu, ma garatay? Anigu waan ku taageeri jiray, taageerahaagaan ahaa, wax kastaan ahaa, ma garatay? Maanta haddaad noocaa tahay yaa sharafi dhimata dee. Anigana waan ku rahday hal video aan leeyahay baan ku rahday social media ma yaal.
Fariid ilaa fariid. Haddaba waxaan doonayaa intaa aynigaga tago, iidheed aynigaga tago. Waxaan kaloo ini tusayaa hoteelka ay doona ayaan ku tusayaa. So hadda ma joogno, berri ilaa sahan dambe labada cisho ayay qabta. Hadda waa laga qabanaya balile sunta jiirku cabayaa. Wixii soo kordha xagganaad kala soconaysaa. Intaasi barnaamijka iidheeda weeyaan. Okay, aan ka gudbo. Waxaan eegi doonaa Cawaale, Allah ka qabto sunta jiirku cabaya, waan ka gaadhaynaa. Ciisana oo kuwayna dhegaysanaya hadday joogaan, Faransiis bay ku hadlaan, meelahan oo kale ma daawan karaan, sababtaas inagu Soomaali baan ku hadlaynaa, meelahan oo kale ma dhegaysan karaan, macal Soomaaligeena ma fahmayaan. Mid baan nii sheegayaa, dadka ayaan soo qabanaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa, Cawaalana waa laga gaadhayaa haddii aan laydhaa, waan ini soo wada qabanayaa.
Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliyihii taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharciga ogol, waa saas.
Qaaliga waa sidaad hadda muuqaalka u daawateen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aadna hore nala joogtana, like-ta nala dhaafin. Waa walaalkiina Axmed Oodin leh, sidaas iyo nabadgelyo, fii amaanillah.